Runtii tonight isma oran karo waxaan inay tahay xaflad kick off or waxaan ku magacaabo ma garanayo kolley. Waanu ku mahadsantihiin saan usoo baxdeen. Ma filaynin inaad magaalada oo dhan ay soo baxayso maanta. Aad iyo aad waa ugu mahadsantihiin. Abaal weyn baan iga hayaa. Isma dhehaynin intaan waddadaa soo saaraysa caawada ayadoo joogaan dadkii dadka soo saari jiray oo uu ka koob yahay saaxiibkay Bashiir Geele oo I think muddo 4 sano, 5 sano miyaa ugu dambeysay xaflada xataa inuu kasoo qayb galo. Waa nin wada ogtihiin oo communityga sportska 18 years dadka soo saari jiray. Sidoo kale waxaan u malaynayaa laba nin oo walaalahay oo kulligiina wada naqaano oo Soomaali weyn, shanta Soomaali ay wada taqaano, oo uma isku meel ugu weli ay ka dhicin ay iskugu yimaadaan, ay nala joogaan caawada. Saaxiibkay Nimcaan iyo Suldaan, uma malaynaya inay isku meel u imaadeen. I think caawada ugu horeysa inay isku meel joogaan. Also waxaa ugu mahad celinayaa dadkii isku soo abaabulay, ugu horeeyo guddoomiyahana Cabdi Xasan Miir, and also ninka hadda ugu wacno mayorka magaalada, Cumar Garcade, iyo dhalinyaradii kale oo dhan oo soo abaabushay oo si qayb weyn nagula qayb qaadatay caawada. Waa arrin farxad leh. Taariikhdaana noqdo aniga speechkayga caawada wuxuu ku salaysan yahay English, so I want you guys bear with me if you guys don't understand. I think haddii hooyaday ku hadasho waxaa siri marka kulligii waa wada fahmi kartaan Englishka marka sooma. So I stand before you today with sincere and humble request for your support. I'm running for a Franklin County Central Committee, and I believe that together we can make a positive impact on our community. First and foremost, I want to express my gratitude for this opportunity to address you tonight. Our community is the heartbeat of the Franklin County, and I am committed to ensuring that it beats remains vibrant and strong. Why am I running for the Central Committee, you might ask? Waxaan malaynaya inaad isweydiineysaan why ugu ordaayo Central Committee. Marka koowaad, wax kasta waxay ku habboon tahay in laga soo bilaabo grassroots. Aniga hadda shakhsiyan haddaan is dhaho, yes, I can run for a mayor if I want to. I do have the knowledge.
That's right.
I do have the support. I do believe that I do have the support, and I have the capability to run for any position that I want to. I am the Ohio State graduate from the Fisher College of Business. So, muhiimadda ma aha marka inay tahay inaan u ordaayo Central Committee-ga. Muhiimaddan waxay tahay inaan grassrootka ka soo bilaabno, aan ka soo bilaabo, oo waxaan rajaynaynaa inaan noqdo booskan ka weyn. Taas mowqifkeenu uu yahay ma ahan midaan Central Committee-ga, but laakiin waxay tahay sidii markaan fiiriyey qaababka aan kusoo geli karno siyaasadda, waxay noqotay inaan ka qayb qaadano qeybaha localka oo ugu fudud si aan step by step ugu gaarno meeshaan rabno. Marka the answer is simple. I care deeply about our community and I want to contribute to its well-being. As a member of the community, I'll work tirelessly to address the concerns and the need of our community.
I envision a community where every voice is heard and valued, where decisions are made with interest of our Somali community in mind. I believe that transparency, collaboration, and inclusivity. Together, we can create a central community that truly represents a diverse perspective within our community. But I can't do it alone. I need your support, your idea, and your enthusiasm. Your enthusiasm. Our community is the strongest when we work together. In a common goal. By supporting my candidacy, you are endorsing a vision of unity, progress, a brighter future for Franklin County. As a member of the Central Committee, I'll champion proposals that promote educational opportunities and community engagement for the youth.
Yes.
Yes. Sorry, it's kind of hot. Oh, good luck.
Easy, easy.
I'll listen to your concerns, advocate for your needs, and strive to make a Franklin County an even better place to live, work, and raise our children. In conclusion, I want to thank your time and consideration. I am excited about the possibilities that lies ahead of our community. And I'm confident that with your support, we can achieve greater things together. Let's work hand in hand to build a Franklin County for our Somali community that we can call a home. Thank you for your humble time, and I ask for your support in this primary election. Thank you for you coming out, and inshallah, we'll do more greater events that will bring the community together to move forward ahead. Inshallah.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.